Gudaheeda ku jira way footeynayaan, foodka way ku shubayaan eekada, laakiin Kulmiyay ugu shubayaan bay lahaayeen, waayo waxay rabaan in maxay ahaydey uu xisbiga Wadani.
Waar koolka ka daaya inanta, koolka ka daaya dee, inanta koolka ka daaya.
Ma meelay maqlaynin, meelay maqlayn.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa, ku soco, ku soco.
Ha, waxay yidhaahdeen maxay hayday dadkan reer Wadani, dadka reer magaranaysaa Dhulbahantee ku jira Somaliland gudaheeda waxay u footeynayaan xisbiga Kulmiye, iyagoo raba inay mijaxaabiyaan xisbiga Wadani. Danta ay ka leeyihiinna ay tahay, waxaana organisation ku sameeyey Firdhiye iyo iyaba magaranaysaa ayaa wata magaranaysaa programmada inay Dhulbahantaha Somaliland gudaheeda ku jira ay fowd kula dagaalamaan xisbiga Wadani oo ay xisbiga Wadani mijaxaabiyaan, ay futada dhulka ugu dhuftaan iyagoo Kulmiye u footeynaya. Danta ay ka leeyihiinna ay tahay in ma garanaysaa marka uu Wadani waayo, marka uu Wadani doorashada waayo, dabeetana reerka Garxajis la yidhaahdaa ay dagaalamaan oo Somaliland ay ka go'aan oo ay dagaal ku qaadaan. Marka dagaalka Dhulbahanta waxay waanu footaynaynaa, laakiin Kulmiyaanu footaynaynaa. Ma fahamsantihiin?
In loo kala taga.
Dadkiina dhisaaqa isku haysta Kulmiya mu
Si wanaagsan waanu ku fahanay, waanu ku fahanay fani, waanu ku fahanay.
Egada sugada, sugada, ma suginaad kelmadda aan dhamaystay, aan dhamaystay, sug. Dadkiinan
Lagama dhex gale, ha ka dhex gelin niyow, ha ka dhex gelin, lagama dhex gale.
Dadkiina isaaqa isku haysta maxay Dhulbahanta waa footeynayaan ma footeynayo. Walaa Dhulbahantaa laftoodii ayaaba isku haystaba aan footeyno oo isaaqan isku dhufano iyo inaan footeynin. Marka meeshan waa meel isla waalatay, siyaasadii baa ka waalatay Geeska Afrika wallahi. Ku socda.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Iyagu way kala dirayaan dee, ilaa Somaliland saysto ma rabaan, waa Khaatuma macnaha.
Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Maceeyow dee inaad inoo maamul meesha oo
De wa calaykum asalaam, ku soco dee salaanta ku qaadana kaay.
Tobigii.
Waxaan ku eri war waxaan idin iri waad idin dhegaysanaya, waan maqlayaa ee sax baa tihiin horta kowdhi.
Waan gartay.
Haddii siyaasadda dee ay Dhulbahanta keenayaan, Dhulbahanta waxba keeni kara ee Somaliland waa Somaliland, ama Cira ha ahaata ama Faysal Cali Waraabe oo UCID ha ahaata ama Muuse Biixi ha ahaatee, Muuse Biixi waa shaksi ee xisbigu waa Kulmiye.
Waan gartay.
Kii guulaystaana warqadu buu ku guulaysane, mid buur kori iyo mid dhul kori ma jiree. Nin waliba af buu ka hadliya, isku ogaada nin waliba Somaliland waa Somaliland ee kuwa hagaajiyo unba la rabaa.
Waan gartay.
Wey.
Dee markaa nin waliba wixii warqad uu Alla siiyo ayuunbuu ku marka la tiriyo uu kursigiisa ku heli ama ku waaye.
Waan gartay.
Kaasaa fiican iyo falanqayntuna waa dee way fiican tahoo ma xumo ee, laakiin nin kaloo anaa soo dhexgalaya yidhaah uu iska wareeri, ma ogtahay?
Wey.
Haye.
Markaa Kulmiyada dee waxaa ka xumaaday uun ee shaksiba xumaanine, waxaan ku eray hadduu Ilaahay ugu celiyo shaqaalihiisa oo dhan, hadduu bedelo Nuux Taanina ka bilowo, dee wuu sii shaqayn karaa, ma ogtahay? Oo Ilaahay wuu ugu celin karaa 5 sano ee soo socotana, Ilaahay qofka wuu ugu celin karaa oo warqadiisaasaa xukunto.
Warayna habaariniyo, war ninku habaar culusa, haye.
War ma habaan cuslii dee, anigu imika horta gobolka Awdal haddaan saan u badannahay imika dee waanu taageersanayba horta Kulmiyo. Sheekadu waxay soo dhegayso dee, annaguna shaad saajin baan taageersanay oo ninku waxa ku jira waa inuu sheegaa.
Wey.
Awdal ma tiida, Cali Xaydh baan ka soo hadlaya dhe, waxaa tahaa ree Cali Xaydh baan ahay dhe.
Waran u
Cali Xayr maye, nin Jibriil Olisaan ahay oo Muuse Bixiya saajin taageersan inaad runtaa sheegayay dhegaysee. Ninka Garxajisa walaalaa le horta i dhegayso, ninka tiisa ubaa laga saaraa.
Wey.
Markaa sanadahan ku horreeyeyna weligayba Ciraan taageersanaaye gab.
Haye.
Toddobaadkii u dambeeyey intan imika igu dhalatay aan kuu sheegayaa.
Haye.
Ninkuma xuba dee waxa gudihiisa ku jira markuu sheego ceebna maaha.
Ha ha ha, waa lagaa caawin karaa xataa hadday probal tahay waxaasi, ku soco.
Dee waa problem gobolka Awdal annaga ugu badan ee
Dee maya ka
wixii uu saajin noo heli lahaa iyo codkii oon saajin wada siinan rabnaa annagu horta markaan runta sheegno.
Waaye toddobaadkan adiga kugu dhalatay Gobolka Awdal oo dhan bay ku dhalatay mise adun bay kugu dhalatay toddobaadkan?
Xisbi diidan. Dee gobolka Awdal ba annagaa majority ka ah ee Jibriil ba majority ka ah gobolkabe.
Waxaad tiri markii hore Ciran taageer jisho, toddobaadkana waxay ku dhalatay iska taageer.
Wallaahi eeg eeg, waxaan ku yidhi in adeerka xisbigaasuu ku jiray weligii uu taageeri jiray aniga day.
Su-aasheedu waxa weeye Su-aasheedu waxa weeye in adeer muxuu ahaye Batriyow, haddii aad Wadani taageer jirtay iyo Ciraa taageer jirtay, ay toddobaadkan oo qura kugu dhalatay inaad Kulmiyo taageerto saad sheegtay, ma reer Awdal oo dhan bay toddobaadkan ku dhalatay markaa iyagana, mise adigoo keliya kugu eg tahay?
Dee aniga unbaa sheegaya, anigu laftayda baa sheegaya, laftayda iyo dee wixii dee ma wixii Jibriil Yoolisana warwarqadiina haddaad siinaysiin saajin siiya, saajin meesh ama cadaaba hata ama janna hatee saajin meeshuu jooga siiya ayaan ku idhaa. Horta in adeerinta unbaa laga sheega hadalke.
Wareedha in lagu afka sharooto lagaaga xidhaya, xaggeed ku nooshahay? Keligaa u cogee, laakiin Jibriil Yooniska wasakhayninte Kulmiye.
Aya wax iga saa iga siiye mayana reer wax reer kale riixanayo saxayn markaan arkay baan aniguna liyo ficilid uu taa iga siiyo, xumaan kale iguma jirto.
Ma maqashay ninkii Fircoon la odhan jiray baa tolkii kaxeeyey markaasuu cadaabta ku shubay, ma maqashay?
Astaafurullah, ilaah wana gelin.
Tolkaa intaad kaxaysa Kulmiyaha ku shubin baan ku idhi, anu waan ku sheegay saajin line saajin waa shakhsiye.
Dee wuxuu haddayna ilaahay
Gabadha gobolka Awdal way kaa soo dhacda dabay waay gabadha gobolka Awdal aan siino sii daayeen daaday ninkaas.
Assalaamu calaykum, waan ku salaamayaa awowo.
Ku soco.
Jibriil Yoonis uma hadli kartid, anay awowga yihiin. Fooste lasoo riixaa tahay. Annaga ninkii baddayada ee noo dhaxaysay inuu gada doonayey oo dhulkayaga inuu gada doonayey iyaad ku leedahay waa saajin baa la socda. Saajin muxuu yahay? Saajin waa horgale. War anu hal wasiir baan lahayo gaashaandhiga, markuu arkay kubaddii loo dhigay iyo dulmigii ku jiray waa kiis casiilay. Ad ma iscasili kartaa? Waa maya. Ani Jibriil Yoonis wax maan weydiin karaa? Waa maya. Habal casaab iyaa joogta, bahabal casaab baa joogta, cid kastaa joogta. Ad wax lagaa weydiinay ma jirto, afkaagaad ka hadashay. Aniga Kulmiye igumaba soo hadal qaadi kartid oo dhulkayga inuu gada doonayay.
Salaamu calaykum. Annagu dee Somaliland daneega ka hadlaynaa, danaciisa kama hadlaynaa.
Oo daana maxaa ka hadlaynaa?
Meesha aad leedahay ilaa Ingiriiskan ku qoranaheed taa ada ka hadal meesha anaka majority.
Oo daami Zaylac baan ka hadlaya, anu halkee ku dhashay?
Muudka, muudka, muudka xaji awow, muudka xaji, muudka xaji.
Muudka xiji.
Wadani qabiil maaha, Wadani qabiil maaha, waa qaran. Anoo Ciisaa u doodaya, dantaydaan ka arkay, dhulkayga inuu ii badbaadinayaan ka arkay, inuu ixtiraaf ii keenayaan ka arkay, inuu dadka midaynayaan ka arkay, in intii kala yaacda uu isku keenayaan ka arkay. Markaasaad anigii la daba socotaa Muuse Biixi oo Oromo ii keenaya oo baddayda iga qaadaya oo dhulkayga iga qaadaya oo na kala goynaya oo isku kaaya diraya. War haddaad wax kuu dhiman yihiin, war annagu dadkoo dhan baan baryaynaa. Waar doqon baa mooda meeshii lagu ficiltamay lagu kala tegayo. Waar annagu SSC baan leenahay. Walaalayaalow, maanta waan inii bahannahay, gacantayadii baan eednay. Muuse Bixi waa ninkii Burco noo soo joogsaday eena yidhi 7 sanood ka hor gacantiinaad eedaysiin, waan eednay. Adu maadaa hadli karaa? Maanu maanaa hadli karaa? Annagoo nool yaa baddayadiiyo dhulkaygii la iibshay. Dadka kale waa la guumaystay, innaga waa layna gadayba. Maxaad ka hadli? Annagoo dhan Awdal iyo Salal.
Ilaa Salaamu calaykum, waxaan ku idhi.
Waa naga aamus, ana soo dhexgeli, hadhow waad hadli. Annagoo dhan Awdal iyo Salal waxaan nahay Wadani. SSC baa soo hadhay. Doqon baa mooda meeshii lagu ficiltamayo. Walaalayaalow, wixiina soo kala dhex maray ninka muslimka ee sistemka iyaa inila dagaalamay. Reer Sheekh Isaaq inilama dagaalamin, Ciise inilama dagaalamin, Kadabursi inilama dagaalamin. Waa lana soo lugooyey, waa lana soo lugooyey. Waa qof bila'aadan oo cadowga rasaasaa ku rideen. Maadaamuu cadow yahay uu Oromo noo keenay, uu qoomiyad aan garanayn noo keenay. Walaalayoolow, noo codeeya, sidaa noogu codeeya, noo soo saara Maxamed Cabdiraxmaan.
Cabdilaahi Ciro noo soo saaray. Waa ninka diblomaasiga, waa ninka ixtiraafka noo keenaya, waa ninka miiska adduunka garaacaya, waa ninka meel kastaba maraya. Ninka jaahilkaa ee laba aafadood isku diraya, ee geelii dadkii wada isku diraya, ee magaalooyinka gubaya, ee maxay adana genocide ka samaynaya, Ilaahow naga qaba maan leenahay. Wixii soo hadal qaada yaa soo haray iyo horgal saajinaa lasoo doorto, saajino aa milyan la siiyoon ogahay, amba 15 malyuun buu siiyey. Maxay adanay Xasan Sheekh 5 milyanna Saylac buu siiyey, 10na Samaroon buu siiyey. Maan ka hadlay, waan ka qaatay, waana ka dhaansaday, umana joojinayo. Annagu ixtiraaf baan rabnaa, Somaliland oo isku duuban baan rabnaa, intii loo dhiibaan rabnaa. Ninka keenayna waa Wadani. Wasalaamu calaykum.
Walaan dheer waay gobonimo.
Barakaat. Bal afka ii furbad maceeyo gooraha waan aamusnaaye.
War horta salaamu calaykum, aniga yar baa yadhe waxaan idin idhi.
Bedrow.
Horta annagu dhegayso, war horta bal intaan dhammaystir sugtee.
Dee Bedri.
Annagu horta inuu Cara ninkii cadaaladda yahay, Garxajis inuu dadka cadaaladda yihiin wax wadi lahaa ma garan li'in kowdhe.
Haye.
Laakiin ninkaad taageeraysaa waxaad u raacdeed u taageeraysid hadduu ma inoogama badno oo 100% baanu ku faraxsannahay annagu. Cira hadduu helana waxbuu qalloocina xitaa ma qabno.
Haye.
Muuse xitaa wuu isragi karaana waanu qabnaa ee dhegeyso.
Haye.
Hadduu isrago annagoo wax u tarayna laga faa'iidana xitaa ma qabnay rub baanu.